Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud inay Somaliland ka wado xasilooni darro dhanka siyaasadda iyo in ay iska hor keento bulshada ku dhaqan Somaliland.
Cadowga Somaliland oo runtii aan odhan karo waxa ugu horeeya dowladda Soomaaliya ka dhisan, waxay dowladdaas wadaa, madaxweynuhu ha ugu horeeye, in fadqalalo siyaasadeed iyo deganaansho la-aan dalka laga abuuro. Sidaa awgeed waxay runtii baryahan dambe ku tala jireen in la abuuro ama laynagu dhex abuuro dad reer Somaliland ah oo runtii anoo ka xun si loo duufsaday macna darro ah in dalkan loo eekaysiiyo Soomaaliyada kale ama Soomaaliya halkay maanta marayso. Oo waxaynu ognahay Soomaaliya waxa maanta halkaa geeyey waxa weeye muran siyaasadeed iyo mid madaxnimo. Marka in tii lafteedii laga abuuro Somaliland ba ayaanu xogaha ku haynaa. Waxaan idiin sheegaya waxyaabaha imika koonfur la isku haysto waxaa ka mid ah oo khilaafka maanta taagan ay qayb ka tahay Somaliland sidii loo kharbudi lahaa baa la isku haystaa, oo khilaafkoodan ka mid ah sidii muxuu ahaye meel laga galo Somaliland loo sameyn lahaa. Marka waxaan leeyahay yaanay dhicin in cid lagu helo inay fulin.
Sidoo kale Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu ugu baaqay asxaabta mucaaradku inay ka waantoobaan shirka tala qaran ay sheegeen inay qabanayaan, isagoo sheegay haddii ay ka waantoobi waayaan inay ka joogsadaan shirkaasi inuu soo bandhigi doono cadaymo ku filan oo ah inay xasilooni darro ka sameynayaan dalka.
Runtiina axsaabtu way leeyihiin shir xisbi bay qaadan karaan oo weliba gaargaara bay qabsan karaan, xisbigooda ra'yigooda iyo taladoodana way soo jeedin karaan, laakiin awoodda cidda le qaranba hadday noqoto waxaa ka mas-uula xukuumadda maanta jirta. Laakiin waxaan marnaba dhici karin wax fawdo ah in cidi samayso. Sidaa awgeed waxaan leenahay haddii ay jiraan wax sharci ahoo aad ku doodaysaan nolol kale, shacabkeennu maanta uma baahna khalkhal, dalkeennuna uma baahna khalkhal, cadow badan baynu leenahay. Haddii aanay jirin cid u adeegaysa cadowga aan sheegay, oo runtii aan jeclahay haddii ay sii socoto inaan daha ka qaado faylasha aan hayo iyo dadka magacyadooda aan hayo ee ku jira muxuu ahaaye fadqalada Somaliland lala maagan yahay. Waxaan jeclahay inta ka horeysa inaanu caqli celino, waxaan jeclahay inaanu ka wada hadalno, waxaan jeclahay inaanu weliba hoos ugu sheegno si aanay ugu dhicin godkaa loo qoday.
Hadalkan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa ka dambeeyey kadib markii asxaabta mucaaradku ay si adag u sheegeen una bayaamiyeen inaanay marnaba ka laaban doonin hindisahooga ah inay qabtaan shir tala qaran ah oo ay kaga tashanayaan, siday hadalka u dhigeen, xaaladda ay xilligan marayso Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Arawelo TV, Hargeysa.